Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida taytalka ku aragtaa, ninkii masaajidka ku xaaray iyo waxa uu wado. Waxa weeye, waxaynu ognahay Itoobiya inay safiiru soo magacaabatay. Ninkii baddeenna weerarayay, muxuu ahaa, Twitteriskiisa iyo barta uu Facebooka ku leeyahay lahaa Saylac baanu qaadanaynaa, ayaa isagiibaa ka hortegay. Hadda waa safiir, wasiir arrimo gudaheed baa jira, wax kalaa jira, umuu dirna, isagii yaa soo dhoweeyey. Beled Xaawana ka soo bax baa la yidhi. Shalayna amxaarkaasuu la joogo. Yaa markaa waxaan idin leeyahay, waan idiin sheegayaa, horta kaasi waa kaa oo waa ninkii la odhan jiray masaajid kuxaare. Waxaanu aflagaadaynay Siyaad Barruuku lahaa wax walba wuu dhisay, masaajid muu dhisan, isagiina cagafcagaf buu la dul taagan yahay. Waxaanu la yaabnay ninka xanuunsanaya ee ay qaban laayihiin nimankii Abgaal, ninkan baabi'iye Soomaali ee masaajido ee guriyo ee meeshii ciyaal kubadda ku ciyaarayeen. Waa la yaaban yahay, iyagay saw taalla. Waa dadkii u saxabaynaya reeraanta ku daba socday. Aan dhinaca kale u rogno, dhinaca kale aan u rogno. Waxaynu ogeyn laba nin oo Ciise Muuse oo bas laga soo toogtay oo la dilay, dabadeeto ay yidhaahdeen subeeriyad subeeriyadoo mudaharaadayeen oo taayira gubayeen. Labadii nin ee Habar Awal Ciise Muuse waxaa dilay nin Sacad Muuse ah oo godobo iyo balaayo ay ka garbixi waayeen. Wax dambe oo hadlaya meed aragtay markay iyagii ku aroortay? Nimankii Sacad Muuse taayirada gubayey markii ay ku aroortay, wax hadlaya meed aragtay? 25 nin oo guddiga u saareen say isu kala guri lahaayeen. Marka ninkii midida lagu dilay guryuhu waardeynayey, guryo malaa la dhisaya, waxaa markuu isagana waxaa dilay nin ciidagalaah ayaa la yidhi. Marka waxaan leeyahay, haddaba Habar Awal nimankii lahaa dadka iyaga, nimanka iyaga rag kalaa dilayo, maxaa u hadli weydeen? Ila wixii wakaa Sacad Muuse galay adoona weydeen, arrinka anaguna gala. Eeg munaafiqnimadaan idiin sheegaya, baasha munaafaqadda la yidhaahdo wataa. Maxaa u aamusteen? Haddaba dadaan aamusayn baa jooga oo aalad u soo galay wixii dulmiya iyo xaqdarraa la wado. Ciise Muuse labada nin ahaayeen, nin Sacad Muuse baa ka waraabiyey. Ama isu aasta ama kala aasta. Waayahay, taasina waa qodob. Qodob kale wuxuu yahay, waxaynu ognahay xasuuqii ka dhacay gobollada waqooyiga ee sidhigaa madaxa igu xidhan lagu laayay, lagu xasuuqay. Raggii ku xasuuqayna magaalada iyo magaalooyinka joogaan oo tallaabsanayaan oo qaar maanta baa aroos yihiin. Waxa ayaan darraa, qaar baa baralays, qaarra dhuuntaa laga siiyaa oo aan arkay, qaarra way god galeen, qaarra waa kuwaa wixii ay u god galeenna isbeddel iyabay ahayd iyo wax la wada leeyahay. Ma haynaa su'aal. Mid baa wuxuu ku leeyahay raad arooriyo dib loogu noqdo. Waa eeg, qabyaalad baa shidaysa. Xaqiiqada ma qaadan karaan nimanka Isaaq la yaabo, wallahi inaanay qaadan karin. Meel baa ololaysa, anigaa og oo idinka gubaya garaambiidadan, waan idinka, wallahi waan idinka gubaya. Waayahay, waxay dadkaasi u go'een ama u naafoobeen isbeddel iyo wax la wada leeyahay midna ma haynaa.
Waa su'aal jawaab leh. Raggii laayay ayaa suuqa tallaabsanaya oo aroos caawa oo loo birikinaasaya. Ma la wada noolaanaya, ma la wada joogaya? Idinkaan idin dhiibay taa. Ilay dameer faro waa kan birikinaasaye, inankii yaraa dameer faro waa kora dhaqle dhalaye. Ma la wada joogaya, ma la wada noolaanayo? Ka inankiisu naafada yahay madaynaya? Waa su'aal. Yaa se u naafoobeen buur? 11-ka bisha intaa ka horeysana wacyigelinteedii baanu wadnaa. Ummaddaa wixii lagu laayay in hadday hablo tahay, hadday rag tahay, wixii lagu xasuuqay ee suuqa maraya, in haddii waxba loo qaban waayo ay mudaharaad isugu soo baxaan. Ilay dadkii laayay baa taagan, wixii ay ka dagaalamayeen baa weli taagan, wax isu bedelay ma jiro. Ninkii lahaa xabadda isu dhiga, ma isu dhigaysaan xabadda? Xabadda ma isu dhigaysaan? Masaa waynu ognahay waxan. Marka waxaa loo baahan yahay baroordiiqda ummaddii, dadkii eheladii ay ka dhinteen, in Ilaahay naxariistii janno uga waraabiyo, samir iyo Ilaahay ka siiyo. Kuwan dhaawacaana Ilaahay uga dhigo si de Ilaahay isaga caadile uu Ilaahay ka kiciyo. Hase yeeshee ninkii ay u go'een meeyi? Ilama arki karo uu kuleeyahy. Ninkii siidhigaa u dhiibi, siidhigaa ninkii u dhiibi meeyi? War mee? Maxaa isu keen bedelay? Taasina ilmaadeerayaal waa taasoo waa wacyigelinta. Midda kale, Qolcaday iyo Tog Wajaale masaakiinta la doonaya in laga qaado, waxaan leeyahay Ilaahay halkaasuu idinku beera, naftu ha idinkaga baxdo. Wax allaale wax laydiin wadaa wallaahi ma jirto. In laydin barakiciyo oo Etoobiya ka dawarsataan iyo Hargeysaa la doonaya. Ogaada, nimankaa idin laydin soo dirayaana waa nimankii waddada cad, waa ninkii waddada cad guddoomiyaha kumeelgaadhkaa laga sii dhigay ee intuu wixiiba uruursaday Waddani ugu ololeeyey, markii dambena Waddani eriyey intay ololii lacagtii ka cuneen. Hadduu dib Qool Caday inuu mashruuc ka dhigto ugu soo noqdo. Ma garanaysaa? Marka maxaan markaa baan idiin sheegaya, annagu dulmi la wado wallaahi baanan ka hadhayn. Cirkaasi hadduu madoobaanayo, Ciro isagaa ku laayay siidhiga, kursigaasi waa dhiig dad islaama buu ku fuulay, wax allaale wuxuu qabtayna ma jirto. Waxaan leeyahay ka dooni maayo, wixii aanu ku ballanay un baan ka rabaa, wixiina ma hayo. Marka waa inaan koran dhaqleha waddadu maray ka dabageeya, iyadoo caraaba ah, iyadoo caraaba ah waa inaan ka dabageeya. Waa hagaag, taasina waa qodob. Qodobka kale, xusbigii Qoomaluud ee Kulmiye ayaa laysku haysaystaa. Waa xusbigii aafooyinkaa dhaliyee dadkaa siidhiga ku laayay ayaa weliba weli wareegaya. Waa xusbigii qabyaaladda badheerkaa ku kala qaybiyey dadka. Waa xusbigii wixii ummaddu lahayd qaatay, kii hore iyo kii dambeba ha kala reebine. Waa aafooyinkaa ina haysta, waa xusbigii geystay, waa xusbigii ummadda wada degan dagaalka, kii hore iyo kii dambeba. Uur inaynu dhex yaacno masiibo dhex orodno waa laga wanaagsanya, dhinac uga baydha. Maantana nimankii fidmooyinka iyo waxaa geystay ayaa isku dhex haysta, oo Koran iyo mujrimba isku haysta. Mujrim Koran isagu tiisu inuu ku dhuntuu doonaya oo layaa ha madaxweynihii hore ahna guddida fulinta, guddoomiyaha guddida fulinta, meel uu ku dhunto ilaa waa godobooleye.
Meel la geynaya la garan maayee, meeluu qabanayaana ma jirtee, inuu isku nabo oo yidhaahdo xeer hebel ayaa jira. Waxay shubayeen xeerka caynkana dastuurka waa xusbiga. Waa nimankii Disembar Nofembar ka soo horreysiiyey si xusbiyada kale loo baabi'iyo. Iminkay bayjaj madow akhriyaya. Ma dastuur baa jira? Been baa jirtee. Wax dastuur la yidhahdaa haysaa kuma jiro. Dastuurkii mee kana ku dishay meeyi? Bal waxaa la isugu sheekaynayee. Marka waxaan idin leeyahay xusbigaa Qoomaluud, Jaamac Muse Jaamac, waxaas oo fanoo la bixinaya Jaamac Muse Jaamac baa bixiya. Waa xusbigii Qoomaluud inoo keenay, kiristanka inoo keenay, weerarka qaawan inagu soo qaaday, inamada yaryar ee wada khaniisyadaa keenay. Waa xusbigii ashahaada inaga saaray ee aynu dirqiga ku baxsannay. Wixii isugu tago dee waa reer Qoomaluudun. Ogaada ina Kaahin iyo abtiyaashii iyo dulmigay wadeen meel allaale meeshay iskala soo dhacayaan iyagay u taalla. Annagu hadh cad baanu ka dhaqaaqnay, hadh cad baanu ka dhaqaaqnay xusbigaa Qoomaluud. Waayo maaha xusbi ummadi leedahay. Midda kale, waxaynu ogeyn in koranka uu Siilaanyo u xidhay, koranna siduu doono ka yeelay, oo loo diiday rag xusbiga ka mid ahaa inay soo sharaxaan, oo Maxamuud Xaashi aafooyinkii loo geystay adarkiisii. Markaa goormuu dastuurkan sharci yeeshay? Sharcigana ka sheekaynaysaa muxuu markaa idiin qaban waayey? Ee uu buuni soo qorayay waan eriyey hebel, hebel waan eriyey, hebel waan eriyey. Yaa muxuu idiin qaban waayey dastuur ee December November ka soo horreysiinaysay? Maxaa isu qaban weyday? Xusbigaas wuu baaba'ay, saasuu ku baaba'ay, saasuu idinku daayey. Qof ashahaataana uma dhowaan karo, qof ashahaataa uma dhowaan karo xisbiga. Ama ha isku jiirjiireen, ama ha isku eryadeen, ama lacag ha ku kala qaateen, iyagay u taalla. Taasina ilma adeerayaalow waa taa. Midda kale, ummaddan nimayo, ummaddan dhibaatada haysataa waxaa weeye, mid baa shaadh loo xidhaya, hooyadii inay leedahay buu moodaya, in la yidhi shaqaalaa tahay ismaba oga. Taliye bilays baa laga dhigayaa, wuxuu u haystaaba meeshaba inuu leeyahay oo dadkana leeyahayba. Uma haysta inuu shaqaale yahay, canshuurtooda cuno, iyaga ku nool yahayba, oo dadkani haddaanu joogin uu dhimanayaba. Markuu se ka dhigto wuxuu leeyahay aafooyin baa dhaca. Waxaanu barnaamijkayagu uu ku saabsan yahay aanu soo dhigi doonaa ummaddaa lagu xasuuqay kaah oo koran u weyn yahay, mujrim ku xigo, ninkii la odhan jiray Dabagale, ninkii la odhan jiray shalay ay eryeen baaban malanaya, Dawaco, Khadar Langare, inamada yaraa sildoonka lacsanaay dameer faro ku jiro, meeshay geli lahaayeen umaan anigu raadinaya, iyadoon aroos baabay dhiganaysaa oo birkinaasisaaba. Isma oga agool iyo ninkii aabbaheed dilay buu isma oga nin urugaysanaya eelka kii dhigay. Ismaba oga aafooyinkay geystan, ismaba oga, isna dalbii buu saa leeyahay. Ilaahow yaa u kala warramo, wax isma yeesheen. Ilaahayow yaa u kala warrama, wallahi baana wax isa yeesheen. Rag baad ku laysay, waxaad doonaysaa inaad Hargeysa berikinaasto. Wallaahi inaan ubadkaagu soconayn oo bilaahi soconayn oo tallaahi soconayn, wanay bacaha ku xaaraan. Bacaha rag baa baara laysa, qaar baa dhuunta wax laga siiya, waad ku xasuuqday kaa taayiraya dhagxaan baaba idinku gubaysaani. Qori maysidan oo gudin maysidan oo maysidan kaasay loo ordaya dheed doorasho isnayba. Markaasaad is leedahay dadkani waa stupid, madowgii laysu raacayaad moodaysa. Stupid maaha, waanu kicinaynaa dadkan, waayo wixii ay doorteen xaq iyo xeer midna muu soo marin. Dadkii baa weli meesha u jooga, kuwaa layseen baanu soo daynayna iyo dadkoodii.
Wallahi inaa Hargeysa iyo meesha sheegaysa cidi wada joogay. Dameer farow, bal futada koran dhaqleer gal oo ku dhex aroos. Aan eegna aayaha iyo waxay ku eedaanto. Ilaahow yaa u kala warrama, wax isma yeesheen. Ilaahayow yaa u kala warrama cuntaa. Taasina waa qodob. Waxaa soo hadhay ninkii shuwaalada xidhnaa ee ay baashi tumada ku socotay. Ninkaas shuwaalle Shafiil buu joogaa. Islaamihii masaakiinta ah, single motherta ahaa, single motherta ahaa ayuu ka ururinaya, ku yeedhinaya. Ceel Afweyn aafooyinkii dhoystaa Garxajis Habar Jeclo fadhiya oo magtii baa loo kala guraya. Garxajisna kuwanu ka soo guraya, Habar Jeclana kuwana ka soo guraysa. Ninkii Suldaan Mubaarak ayuu madaxa u geliyay oo hooyadiina tahay Sacad Yoonis kana qaba oo garhkiisii caddaado, mukhbaartiina laga qaaday yuu kaga cararay. Isna waxaasuu wadaa haddaba gurigiisii waa aafooyin ku dhigay. Kaasaa dhegeysanaysa oo belo oo belo ku degtay. Marka waxaan leeyahay, bal waxaan idiin saarayaa Habar Awal, labadii nin ee Ciise Muuse Sacad Muusihii dilay iyo guddiday u saareen baan idiin saaraya. Ma degdegna inagu dee aanaanay isu daba socdeen, waana laysqaban waayey. Ergooyin buu diray Sacad Muuse, markaa ways og yihiin dee dadka marka hore la kiciyey, waxna waa loo dhex raacinayo 9kii malyan iyo dee wixii 9kii malyan iyo gunooyinkii iyo wixii baa qaarra daba socdeen. Bal aan eegno, bal aan eegno haddaba, aan inoo saaro, bal aan inoo saaro. Kaas waa Axmed Muuse arooskiisii, waa kuwan aan inoo saarayso.
Aanu bulshaweynta reer Somaliland ku wargelinaynaa.
Sug sug, oo Sacad Muuse oo nimanka dhiigga geystay. Sug sug.
Labada marxuum waxay isla qaateen in meydka la aaso berri oo Jimco ah oo taariikhdu ay tahay 8da bisha 8aad 9ka subaxnimo iyo xabaalaha Halleeya. Bismillahi raxmaan raxiim. Qodobada warbaahinta la marinayo. Taariikhdu maanta waxa weeyaan 7dii bishii 8aad 2025. Hordhac yaroo ku saabsan geerida. Taariikhdu markay ahayd 20kii bishii 7aad goor fiid ah waxaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan istaanka basaska ee xaafadda Sheekh Nuur, si arxan daran loogu dilay labada marxuum ee kale ah Khadar Ibraahim Maxamed iyo Suldaan Axmed Cabdilaahi, kuwaasoo ahaa laba qof oo dhallinyaro ah oo gacan ku xaqdaran ka xaqdarani ay si badheer ah dil toogasho ah ugu geysatay. Labadaa marxuum waxaa meydkoodu uu ku jiray qolka meydka ee cisbitaalka Hargeysa muddo ku siman 18 cisho. Wargelin. Waxa aanu bulshaweynta reer Somaliland ku wargelinaynaa: kow, ehelada labada marxuum waxay isla qaateen in meydka la aaso berri oo Jimco ah oo taariikhdu ay tahay 8da bisha 8aad 9ka subaxnimo iyo xabaalaha Halleeya ee magaalada Hargeysa, isla goobtaana lagaga tukan doono meydka. Eheladu waxay u sheegaysaa shacbweynaha Somaliland inay kala soo qayb galaan aaska. Qodobka labaad, waxaanu caddaynaynaa in arrinka aasitaanku uu yahay go'aan ka soo baxay ehelada labada marxuum ee la dilay. Qodobka saddexaad, waxaanu dowladda
Hadda dhegeysta, yaa loo aasaya markaa? May odhan dowladda waa loo aasaya. Duqaboobay iyo wiil yar yaa loo dadaa hadal. Maxaa ere waasi weyde? Maxay raadilay? Ila Garxajis baa doondoonayseen. Maxaynu beenta horta isugu sheegaynay? Waa maxay weerkan aanu xidhannaa? Waa beentaan idinka cuudinayo. Maxaa yaa loo aasayaa? Huu munaafiqiin Ilaahay ka go'ay baa tiri. Labadii marxuun ee inamadu ka dhinteen yaa loo aasayaa dee? Ii sheeg cidda loo aasayo. Sacad Musaa loo aasayaa dee. Waa maxay kontrabanku markaa? Yaa dilay? Sidee loo dilay? Bal maxaad nala wadaagaysaa? Been baad nala wadaagaysaa. Haddaba been baad nala wadaagaysaa. Waxaanu ognahay ayaad doonaysaa inaad busto hoosta ka gelisaa. Sheega wixii dhacay, siday u dhaceenna sheega. Waxba yaanaan dhaqan mudux waanu haysanaa.
Wixii uu afkiisa ka yidhi aanu ku haysanaa.